Waa qodob. Kuwii wax ka beddelka doonaya in tiradiisii iyo sidii wax ka bedelayay siduu ku imanayana waa qodob. Haddaba waxaad noo kala doonaysaa, anoo ku wareejinaya Maxamed, sidii hore u qornaa horta marka hore noo iclaan, kadibna aynu qaadan.
Waxa weeyaan siduu ahaa waa kaa. Waxaa lagu soo yareeyey waa 15 qodob. Tiradii hore waa laga soo yareeyey guddida fulinta, waxaa laga dhigay waa 15 qodob. Waa soo jeedintii, waa 15 xubnood. Sida u qaybsamaysaana waa kuwa soo jeedintii qaybsashadu say ku imanayaan. Waxa weeyaan freelancekii waa sidii markii hore u ahaa oo institutionihii halhalka ahaa, labalabada ahaa, hal hal laga dhigay. Markaa waa kaa soo jeedintii.
Joog, qodobkaa in sidiisa lagu qaato. Joog, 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 joog. Waa la codayn doonaa.
Faysal in Cabdallo aamus oodi qaadis iyo jiidisba isla gurigay. Qoladiina doonaysa in cod la geliyo, codka waxaa annagaa maamulna, noo yeedhin maysaan. Waxa weeye idinkuna Faysalow, waxa weeye soo jeedintiinni halkan aaba ka sheegaya baa noo taagan. Guddida fulinta 13 xubnood ha laga dhigaa tidhaaheen, 15 xubnood, 11na waa tidhaaheen. Soo jeedimihiinaan idiin sheegaya. Okay, markay sidaa tahay, haddii aan idhaahdo war horta marka hore ma waxaynu eegnaa, ma waxbaynu ka bedelaynaa mise sidiisaynu ku qaadanaa? Iyadu waa qodob, waa halkaasay taallaa. Haddii aynu nidhaahno aynu ku horraysiino inta doonaysa 13-ka xubnood ama 11 xubnood in laga dhigo, guddida fulintuna waa optionkiinii. Haddii aad kala garan weydaan inay waxaniba isku mid yihiin, inta doonaysa marka hore 13-ka u codaynaysaa waa isku mid un. Haddii la yidhaahdo marka hore wax laga bedeli karaa.
Haddii la qaato.
Aamusa, aamusa.
Tani dastuur maaha, waxaa dastuura 17-kii hore. Tani waxay la mid tahay taan iminka soo jeediyey, dad baana soo jeediyey. Dastuur waxaa inoo ah 17-kan meesha ku nimid. Tani waxay la mid tahay taan sheegayo ayay la mid tahay. Maxaad sheegaysaa? Dastuur baa tani, dastuur baa loo codeeyo. Dastuur maaha tani. Iminkay u baahan tahay iminka.
Waa barnaamij.
Nimankiinani sidan si maahee, caruurnimadii ciyaalnimada inaga daaya. Waa bal dhegaysta.
Soo soco, soo soco.
War waxaan waa ciyaalnimaniyo waktigana haynaga lumininayno qaylaa tagnaa dhaantee. Sidan aad tinde si maaha, waa caruurnimo. Xitaa haddii wax la kala riixanayo oo la ciyaarayo game siyaasadeed, sidan maaha. Xitaa akhlaaq bay leedahay gaara oo wax adeer gebigaba haa noocaagaasoo kale in lala mashquulo maaha. Waxa weeye hayna luminin adeer, ilaa sidan iyo ishaysigan ma fiicneen. In kolba mid miiska garaaco oo la idhaha waar fadhiisan loogu taag waayo, adeer, waa wareerte. Waxaaga waa balkaadi musaare u kaadi adeer. Adeer, campaignka marka horaa la soo galaa, miiskan marka la yimaado waar adeer xuuta ma dhameeya, waar ma dhameeya ee mooshin wato. Intaan meeshan la soo gelin inaad waxaaga soo diyaarsato oo dadka oo kuu bisil markaad ereyga tidhaa sacab lagu qaabilo wey. Ee ma aha inaad miiska garaacdood xoog ku marsiiso, ma soconayso dee. Warnimayo dee wixii ama aynu sidan oo kale aan weligii ma arag ciraan leeyahayo balniyo istajiyo. Waxay aad doonaysa horta markii ugu horreysan lahaa weeye, waxaad doonaysa inaad garo intaanad waxaad diidaysa oo kula garanay. Nimanka halkan fadhiya waxaa u dhiibateen siiri miiska inaad u garaacdaanna xaq uguma liidin, inaad wareerisaanna xaq uguma liidin. Waxaad xaq ugu leedihiin waxaad doonaysa inaad sheegato, iyaguna waxaad xaq igu loogu leeyahay inay qofka si buuxda waqti u siiyaan, uu nafiso oo wuxuu doonaya bal sheego. Hayna daalinin.
Liisas kalena waanu haynaa, waa naloo soo gudbiyey. Waxaanu idiin sheegaynaa liisaskaa imika aanu hayno waxa weeye soo jeedimo, waxa weeye waa dad damac leh, waa dad doonaya inay magaranaysaa candidates ah.
Dejiya. Inta ogol 11 xubnood inay noqoto xubnaha guddiga fulintu, gacanta taag.
Maxaad ka hadlaysaa? Constitutionka in cod loo qaado furitaankiisa. Constitutionka in la furo cod ha loo qaado.
Qodobka xiga. Qodobka xiga. Qodobka 15aad oo ku ansaxday 37.
Qodobka labaad la isku haystaa wuxuu yahay meelaha ka imanayaan.
Sacad horta waan amaanaya marka hore, waanan ku hambalyaynayaa go'aanka geesnimada leh ee uu qaatay isagoo goobta taagan ee uu runtii ugu aqbalay in go'aanka sida lagu ansixiyay marka hore. Marka xigta waxaan jecelahay inaynan odhan Mustafa Sacad iyo Caloole iyo Maxamed Cabdullahi haatan meesha jooga, inaynan odhan jamhuuriyadda ka jooga, laakiin horta asxaabtii kale baxday sidii loo soo celin lahaa falowgeeda marka ugu horreysa intaynan qodob kale u gudbin aynu galno. Inta xigtana waxaan jecelahay inaan meesha laisku xoog sheegno, suxufiyiin baynu nahay runtii.
Magaalada la wada joogaa waxaa la dhisayaana waa urur suxufiyiintu leedahay weeye. Marka yaan la odhan hebel wuxuu shaqeeyaa meel madax bannaan, meel dowladeed iyo waa freelancer. Inan kastoo suxufiya ama inan kastoo suxufiyadii xaq bay u leedahay inay xuquuqdeeda hesho aadan. Marka inta soo gashay inaynu hambaliyeyno, yaan la odhan hebel meel buu ka socdaa iyo isagoo meel uma shaqeeyo. Way badan yihiin saxaafaddu run ahaantii, dibadday joogaan, waa 20 wax ka badan, laakiin waxaan jecelahay kuwaas ku heli doona jaaniskooda. Maanta inta heshay aynu run ahaantii ku hambaliyeyno, inta kale way heli doonaan. Hadalkuna aynu
Anigu waxaan nahay horta tiimkan Jamhuuriya. Waxaa meesha hadda ii muuqanayay in habraaca sharci dejintu naga khaldan yahay marka wax amendment la samaynayo ama sharci la bedelayo. Runtuna may ahayn sida aniga fikirkaygaan qaatay in qodobkan loo codeeyo 15 iyo in kale maaha. Waxa weeyaan fikirka ah dastuurkii yaallay golaha wakiilada ilaa waynu tagnaaye. Horta kaas ma kii hore inoo yaallay ma isku raacnaa in la bedelo? Waxa weeye mid kalena waan raacinaya. Shalay keligay baa lee xoog sheegtay, shirku wuu ladi waayay. Institution dhan in la ihaaneeyo oo la yidhaahdo canaasiir iyo wax kalena waa anu gef baan u arkaa runtii. Marka waxaan leeyahay war aan isu tanaasuloo shirka hadduu burburona dee inagu naga burburi, qof qura lagama maarmi karo. Haddii inantaasi baxdo iminka shirka wax baa lagu barka. Marka waxaan leenahay caqliga ha soo noqo, taasaan ilaa shirka ku keenay. War caqligu ha taliyo.
Kii magaciisa la soo gudbiyey wixii
Waxaan odhanayaa anugu dad baanu dooranaa soo maa ka wakiila suxufiyiinta. Sida sharcigaa qofka la dooranayo waxa waajib wuxuu u qabanaya ururka inuu bartaa ka sheego.
Maxay walaal?
La dooranayo.
Ku dagaalamayay waa dhaqangal imika laga bilaabo. Habeen isku diidana. Qofka loo soo sharaxay guddiga fulintu siduu sharciga iyo dastuurka la dhigayo, waxaa la eegayaa inuu waafaqsan yahay shuruudaha dastuurka yaalla. Aqoontiisaa la eegayaa, shuruudiisaa la eegayaa, waayo-aragnimadiisaa la eegayaa, wixiisoo dhan baa la eegaya. Xubintii waafaqi weyda waa lasoo bedelaya. Taa miyaynu isla diidana? Okay.
Shuruudaha.
Shuruudaha waad ii akhriyaysa.
Mee shuruudaha maan akriyaynaa markaa si guud qof kale. Shuruuduhu waxay ahaayeen: xubinta guddida fulinta loo dooranaya waa inay lahaato waayo aragnimo 7 sannadood oo dhinaca saxaafadda ah, ama uu ahaado suxufi haysta digrii jaamacadeed ama u dhigma ama wax u dhigma, oo 4tii sane ee u dambeysay ka soo shaqaynayay hay'ad warbaahineed oo wadani ah amba mid caalami oo loo yahay.
Soo intaa ma shuruudaha laga rabaa waa intaas. Qof kasta oo aan shaqan ka xaadirino oo murashaxa waxaynu isla qaadanaynaa inta inaanu codaynin ma buuxiyo shuruudahaas, soo ma?
Idinku gaar iskula qaata haddaba.
Waa si guud.
Isaguna ha idiin imaado, isagana waraysta ilan qofkii maaha in haa waa saa weeyaan qofka.
War dastuur baa ku xasisay Muuse, kaasaad ku dhaqmaysaa, waad ku dhaqmaysaa.
Waxa weeyaan institutionka ayaa soo doortay qofkan aanu soo gudbinay.
Sharciga aynu ansixinay siduu dhigaya ayaanu ku dhaqmay. Waxa weeye qofka haddaanu shuruuduhu buuxin iskuma soo taagi karo.
Miyay ku qarsoonta
Sharciga aynu ansixinay.
Maxaa codka loo bixinayaa haddii sharcigu waxaa saaraya?
Haddaad imanka sidii hore waxbaa isu muuqday, adna ayuu kugu muuqan. Maxamed oo eg hana caqligayaga ha caayin.
Xasanow, anigu hebel iima muuqdee, sharci baynu ansixinay. Sharci baynu ansixinay.
Caqliga nagu jiran caayaysa.
Yeelanayaa guddi fulineed oo ka kooban 15 xubnood. Ayuu ku yidhi qodob. Guddiga fulinta waxay ka koobantaa, ururku wuxuu yeelanayaa guddi fulineed oo ka kooban 15 xubnood. Xubnaha hay-adaha warbaahintu usoo sharaxaan xubinnimada guddiga fulinta iyo kuwa iskood isugu soo sharaxaya ee suxufiyiinta ka mid ahba, wuxuu shirweynuhu ugu codeynayaa mid mid. Haddii xubin ay soo sharaxatay hay-ad warbaahineed oo ay shirweynaha ka weydo codka kalsoonida ee ay ku ansaxayso xubinnimadiisu ama xubinnimadeedu, waxay hay-adda soo sharaxanaysaa xubin cusub oo tii hore aan ahayn. Xubnaha tartamaya ee madaxa banaani waxay ku kala baxayaan cod haldheeri ah, waa freelancers.
Kuwa kalena
Sug, cod haldheeri ah. Xubnaha hay-aduhu soo magacaabaan waxaa tirada vote-ku ku ansaxaysaa 2/3 codka shirweynaha. Cod qaadista kelikelida ah ee xubnaha guddiga fulinta lagu dooranaya waa qarsoodi.
Qodobkii u dambeeyey.
Waxaan isku haysanaa laba qodob.
Waa G weeyaan, qodobka G.
Okay. Waxay isku raacdeen saxiix khalad waxay doonto ha noqoteen. Gacantaag baa isku raacdeen, tii baynu ka dhigay, dastuurkiina ka wada tegi mayno, ka wada tegi mayno. Waxaynu ugu horraysiinaynaa hablaha. Waxaynu eegaynaa inay buuxiyeen shuruudaha iyo in kale. Inanta aan buuxin waa la soo bedelaya. Waa dhegeyso.
Constitutionkan waa valid maadaama guddiga fulinta aan magacaabay codka loo qaadayaaba uu ku salaysan yahay.
Waa ku salaysan yahay, waa lagu dhaqmayaa codka.
Markaa waa in qodobadiisa qaarna maaha valid, qaarna waa valid, caqligal maaha. Kulligood waa inay valid noqdaan.
Waa Daahir Faarax, halkan soo joogso. Waa Daahir Faarax, shuruudaha looga baahan yahay. Waa suxufiyad la wada garanaya, soo maha? Iyo muran ka jooga?
Maya.
Inta ogol muhu inay ka mid noqoto guddiga fulinta soorta, gacanta ha taagto.
Waa taagay.
Waa animals.
44 waxa oo dhan.
Animals.
Dambe iyo
Nimco Cumar Sabriye.
Balukaadiyo horta ninka dee dhegeysta, isdhegeysta iyo
Waa iyagu saasay ku ansixin labada hablood. Waxaynu gelaynaa xubnihii freelancerska ahaa. Muuse Xaaji Maxamed Guuleed, gacan iga weydiin.
Waa saajin kuula joogay yara daayay.
Saacadda ay hadhay.
Gacanta taag.
Majority.
Aniga qof qof yara diidantay waa maxay bilaa doobka?
Waa suxuufi la wada garanayo, shuruudihii 100% buu buuxiyey. Taa maynu isku diidana?
Adigii baa si
Inta ogol gacanta taag. War waa golo wada daabeen.
Israaciyo xataa Maxamed hawaaday caynka ay caynka.
Xasan Maxamed Yuusuf.
Arwaa TTV.
Xasan Maxamed Xasan Maxamed Yuusuf, inta ogol inuu ka mid noqdo guddiga fulinta gacanta taag. Halkaa waxaa ku dhammaaday xubnihii loogu codeynayey halgeerida kusoo baxayay, simple majority ayaa halkaa kusoo ku dhammaaday ka takhalusay. Waxay noo hadhay xubnihii institutionadu soo sharaxanayeen, waxay ku ansaxayaan two-third majority. Okay, ninkii gaadhadii waa
Two-third waa imisa?
43.
Ari waa 31 codow.
Mustafa, sidaynu wada arkayno shuruudii uu buuxiyey, cod baynu u qaadayna. Ciddii ogol Mustafa inuu ka mid noqdo guddiga fulinta gacanta taag.
Baryaha isaga baan dalka shaqeeyey.
Mustafa yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Wargeyska Ogaal ha istaago. Cabdiweli Farax Jaambiir oo la wada garanaya inuu suxufi yahay, inta ogol inuu ka mid noqdo guddiga fulinta gacanta ha taago.
Hala taago.
Majority.
Waa ilaa 65-kii. Maxamed wuu buuxiyey shuruudihii, waa suxufi la wada yaqaano. Inta ogol inuu ka mid noqdo guddiga fulinta Soljo gacanta.
Isagii Siciid Aarfiga mar la wada baray meesha.
2 sano ku
Maxamed Maxamed, majority.
Axmed Saleebaan Dhuxul oo ka socda Radio Horyaal.
Halgamaaga weyn.
Yaa diiday? Yaa
Diiday? Yaa ka aamusay?
Anaa ka aamusay.
Sidaasuu ku ansixay.
Waar anaa ka aamusay.
Kaan baa ka aamusay.
Anaa ka aamusay.
May.
Nambarka caanka 43.
Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Ma jirto. Inta la doorto halkan fadhiisato. Okay. Cabdisalaam Maxamed Ducaale oo ka socda wargeyska Geeska Afrika.
Xagga hore. Xagga hore.
Inta ogol inuu ka mid noqdo guddiga fulinta gacanta. Somaliland TV. Hore ka mid ahaa la wada garanayo. Inta ogol inuu ka mid noqdo guddiga fulinta gacanta. Muuse. Oo la wada garanayo guddigii hore fulinta Solja ka mid ahaa. Istaag, Muuse. Inta ogol inuu ka mid noqdo guddiga fulinta Solja gacanta hada.
Okay.
Lama dejin karo ilaa dejiyada la yidhaahdo. Maxaa adiga kaa daba tagay? Horta isku imikay soo bedelaya.
Dabadda soo.
Maxamed Muuse Diiriye oo ka socda Somaliland National TV ha istaago. Istaag, istaag. Maxamed Muuse. Shuruudiya. Maxamed Muuse.
23.
Deji gacanta. Yaa diiday?
Kii horeba lama odhanaya.
Yaa diiday? Inta diiday gacanta. Saddex qof. Yaa ka aamusay?
Afar, sideed, sideed qofaa diiday.
Yaa ka aamusay?
Okay, yaa ka aamus? Yaa ka aamus?
Maxamed Muuse Diiriye soo
Weli ma jiro.
Imisaa ka aamusumin?
Maxamed Musadir inta gacanta
Aniga kow, laba,
war aamu.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27,
Maha cadaalad darrada kuwas oo nasiib.
Hortay dhegeysta. May dhegeysta. Dhaliis horta annaga ana qoladayada miiska joogto. Idinka maaha isira dejiyo, idinkuna xanaa hore Cabdirasaaq annaga fadhi meesha waay. Haa, waxa weeye eenu isdejino. Waxay nagu hadhay waa laba institution. Maxaa hadhay? Waa qaar iyo
Jamhuuriyadda.
No muran, midhkeeda iyadaale way soo dooranaysaa. Midhka ay keento inuu ansax inagu yahay raallima ka tihi? Way dhamaatay. Way odaya saasay ku dhamaatay. Xabadaas waa ansax. Haa.
TV Borama.
TV-ga.
Aar fadhiiso waaye.
Waa saddex food baa saddex dariiq wax ku doonayaan.
Haye.
19 ka dhig haddaad doonto.
Haye.
Senior cameraman baan ku doonaya.
Waan ku aqaanaa.
Suxufi waa eragaan ku doonaya.
Waa tahay.
Madaxa telefishinka Boorama ku doonaya.
Waa tahay.
Soo garmaysi.
Ha.
Xubin sooljaan ku doonaya.
Waa tahay.
Intaa haddaan tira midna buuxisaan.
Ha.
29 sano oo suxufinaan ku doonaya.
Intaaba waad leedahay. Daqiiqad ka horreysayna su-aal ma kuweydiiya adiga. Waxaad halkaa uga codaysay inay 15 ku ahaadaan. 15kii adaa gacanta u taagay.
15 isagaa kala hormarinaya war meel.
War horta ma degannahay, ma deganahayna. War maxay nagu haysay?
Waraaqadiisa goormaad bedelayso? War sayido hoosta lagu soo kasoo saaray. Adigo sida lagu doortay annagu doonaya inay doorto. Shanta gobol oo dhan ayaa musharax ahaa. Intii waraaqada gudbiyey buu weydiiyey.
Wuu ku dhaafiyey.
Intii uu dhaafiyey wakaas. Intii uu dhaafiyey.
Shirweynihii inuu dhammaaday wixii oo dhan wada sheegay.
بسم الله الرحمن الرحيم.